Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maantana waxaan isla fiirin doonaa qayb kale oo ka mid ah musalsalkeenna. Inta aanan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan like saar muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho musalsalada aan halkan soo gelino. Qaybtii afraad waxay noo joogtay Liina markii ay tagtay cisbitaalka si ay ula kulanto hooyadeed. Waxa ay ka weysay cisbitaalka, waxayna weydiisay dhakhtare joogtay cisbitaalka. Markaasay dhakhtaradii u sheegtay in hooyadeed aysan seexan habeenkii cisbitaalka, ayna u hoyato gurigeeda. Arrintaas ayay Liina aad ula yaabtay. Markii dambe hooyadeed ayaa ka soo baxday qolka qalliinka. Gabadhii dhakhtaradda ahayd ayaa u sheegtay inay gabadheedu u timid. Isla markiiba hooyadeed ayaa isku dayday inay wacdo Liina, balse taleefanka kama aysan qaban. Markaas kadib Liina marka ay ka soo baxday cisbitaalka, waxa ay fadhiisanaysaa meel iyadoo weliba aad u murugaysan. John ayaa u imaanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu qalbiga u qaboojiyo. Hooyadeed ayaa markaas soo wacaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan hilmaamay inaan kuu sheego inaan kiriistay guri u dhow cisbitaalka." Liina ayaa aad ugu farxaysa markay maqasho hadalkaas, waxayna u noqonaysaa John iyadoo weliba aad u faraxsan. Dhanka kale, Yangi oo jooga jaamacadda ayaa maqlaya laba gabdhood oo ku sheekaysanaya John iyo Liina. Waxay leeyihiin Liina iyo John aad ayay isugu fiican yihiin marka ay wada joogaan, waxaana ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan. Yangi markuu maqlo hadalkaas aad ayuu u caroonayaa, wuxuuna u dhiibayaa Coca-Cola uu si xooggan u ruxay. Markay furaan caagii, waxaa ku daadanaya biyihii, waxaana ka wasaqoobaya dharkii ay wateen. Markii ay Liina guriga ku soo noqotay, haweeney ayaa u sheegaysa in wiil qurux badan uu u keenay hadiyad. Liina ayaa u malaynaysa in hadiyaddu ay ka timid John. Aad ayayna ugu farxaysaa. Maalintii xigtay Liina waxa ay la kulmaysaa Yangi, waxayna u sheegaysaa inay ka tegayso kooxda si ay uga shaqayso beerta, ayna booskeedu buuxin doonto saaxiibteed Jean. Yangi aad ayuu uga xumaanayaa hadalkeeda, mana jeclaanayo inay ka tagto, balse wuu iska aamusayaa. Liina waxay bilaabaysaa shaqadeeda cusub. Maamuluhuna wuxuu u sheegayaa in shaqadeedu tahay inay nadiifiso qolalka xoolaha, waxayna bilaabaysaa inay hagaajiso. Dhanka kale, Jean tababaraha ayaa baraya ciyaartoyda, wuxuuna u sheegayaa in Jean ay tahay kaaliyaha cusub ee kooxda. Yangi saaxiibkiis aad ayuu ugu farxayaa sababtoo ah wuxuu jeclaa Jean, wuxuuna ka caawinayaa inay ururiso dharka isagoo had iyo jeer garabkeeda istaagaya. Wuxuu u sheegayaa in Yangi uu jecel yahay Liina, wuxuuna ka codsanayaa inay ka caawiso sidii ay labadooda isugu soo dhoweyn lahayd. Kadib waxaan arkaynaa Liina oo ka soo noqonaysa shaqada iyadoo weliba aad u daalan. Markaas ayay saaxiibteed uga warramaysaa in shaqada cusub ay tahay mid aad u adag. Maalintii xigtay Liina waxay u tagtay Yong, waxayna ka codsatay inuu caawiyo saaxiibteed oo uu shaqada kala baro. Kadib waxay ciyaarayaan tartan, Liina ayaana guuldarraysanayso, iyadoo ogaanaysa inay ka dahday shaqadeeda. Waxay si degdeg ah u raacaysaa baaskeelkeeda, laakiin markii ay shaqada tagtay, maamulaha beerta ayaa ku dhahaya, "Waad soo dahday, kani waa degniintaadii ugu dambaysay. Mar dambe ma aqbalayo inaad jebiso xeerarka beerta, xitaa haddii uu ku keenay wiilka mulkiilaha." Liina way yaabaysaa markay ogaato in aabbaha John uu yahay mulkiilaha beerta. Markii ay bilowday Liina shaqada, alaab ayaa si lama filaan ah uga dhacaysa, maamuluhuna mar kale ayuu si daran ugu qaylinayaa. Liina way ka caroonaysaa hadallada maamulaha, waxayna dareemaysaa cadaadis badan iyadoo meesha isaga tegaysa. John ayaa isku dayaya inuu dejiyo Liina oo uu ku qanciyo inay sii joogto, balse Liina way ka diidaysaa, wayna baxaysaa. Habeenkii xigay waxay la kulmaysaa Yong, wuxuuna arkayaa inay Liina aad u aamusan tahay, isagoo isku dayaya inuu ogaado waxa dhacay, balse Liina maba u furfuraysaba oo way ka aamusaysaa. Maalintii dambe Liina waxa ay ku noqotay shaqadeeda, waxayna aragtay John oo keligiis shaqada joogo. Waxay ogaanaysaa in maamuluhu maanta fasax yahay. Markaasay bilaabaysaa inay daryeesho xayawaanada oo ay quudiso. John ayaa la yaabaya xirfaddeeda iyo sida ay u xanaanaynayso xayawaanada, wuxuuna u keenayaa ey si ay cidiyaha uga jarto, isagoo weliba Liina aad ugu mashquulsan. Liina markay aragto John oo si dareen ku jiro u fiirinaya, inta naxda ayay isku jaraysaa sakiintii ay eyga ugu jaraysay. John ayaa u soo kaxaynaya Liina cisbitaalka si ay u hesho daryeel caafimaad. Intii ay cisbitaalka joogtay, Yang ayaa maqlaya dhaawaca Liina, isagoo ordaya ayuu imaanayaa cisbitaalka si uu u hubiyo caafimaadkeeda. Yangi wuxuu ku xanaaqayaa John isagoo dusha ka saaraya inuu isagu mas'uul ka yahay dhibka soo gaaray Liina. Liina waxay la yaabaysaa sida uu Yangi uga walwalsan yahay maanta, wuxuuna u baxayaa si uu u soo iibiyo daawada uu dhakhtarku u qoray. Intii uu Yangi ka maqnaa, Liina waxay u mahadcelinaysaa John iyadoo moodaysa inuu isagu u soo dhiibay hadiyadda, balse John ayaa u sheegaya inuusan soo dhiibin wax hadiyad ah. Iyadoo la yaaban cidda u soo dhiibtay hadiyadda, Yangi ayaa soo laabanaya isagoo wada daawada, wuxuuna u kaxaynayaa guriga. Intii ay sii socdeen, Liina waxay ogaanaysaa in hadiyadda uu u keenay Yong, iyadoo u mahadcelinaysa. Markii ay Liina guriga tagtay, waxay u baxday si ay ula kulanto hooyadeed. Hooyadeed ayaa arkaysa dhaawaca ka soo gaaray Liina gacanta, iyadoo ka welwelsan ayay ku dhahaysaa, "Hooyo, naftaada ilaali."
Liina waxay dareentay farxad, waxayna ogaanaysaa in hooyadeed ay jeceshahay ayna ka walwalayso. Markii semester ku dhammaaday, qof kasta wuxuu u diyaargaroobayay inuu ku noqdo gurigiisa. Laakiin ninkii Yaangi ahaa wuxuu lahaa tababar, wuxuuna ka niyad jabsan yahay inuusan arki doonin Liina inta ay jaamacaddu xiran tahay. Saaxiibkiis ayaa ku dhahaya, "U sheeg jacaylkaaga inta aysan bixin Liina," laakiin Yaangi wuu ka labalabeynayaa. Subaxdii xigtay, saaxiibkiis ayaa macsalaameynaya Jiin iyadoo raacaysa tagsi, wuxuuna u sheegayaa inay soo wacdo marka ay guriga tagto, uuna u xiisi doono. Yaangi ayaa markaas ogaanaya in Liina ay sii joogayso magaalada, wuxuuna ka maqlayaa gabar saaxiib la ah Liina. Wuxuu wacayaa taleefankeeda si uu u xaqiijiyo. Liina ayaa u sheegaysa inay shaqo ka heshay beerta lagu xanaaneeyo xayawaanada, ayna halkaas ka shaqayn doonto. Intii uu qadka ku jiray, Yang wuxuu maqlayaa codka John, wuxuuna dareemayaa masayr isagoo deminaya taleefanka. Markaas kadib waxaan arkaynaa Liina oo eryanaysa ey yar oo ka soo cararay, waxayna la kulmaysaa waalidiinta John. Waalidiinta John ayaa si kulul ula hadlaya Liina, iyagoo ku qaylinaya oo ku eedeynaya inay dayacday eyga. Markaas kadib waxaa imaanaya John, wuxuuna waalidiintiisa barayaa Liina, isagoo u sheegaya inay wada dhigtaan jaamacadda ayna yihiin asxaab. Liina ayaa meesha ka tegayso si ay John iyo waalidkiisa wakhti u wada qaataan. Markaas kadib Liina hooyadeed ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa inaysan awoodin inay la kulanto maalinta koowaad ee sanadka cusub, maadaama ay ku mashquulsan tahay shaqo. Liina waxay dareemaysaa murugo, iyadoo rajaynaysay inay maalintaas qoyskeeda la qaadato farxad ayna la dabaaldegto. Waxay si murugo leh u fiirinaysaa John iyo waalidkiisa oo wada faraxsan, iyadoo qalbiga xanuun ka dareemaysa maadaama ay waalidkeed ku kala maqan yihiin dagaal. Liina ayaa aaday guriga Yangi, laakiin waxay aragtay Yangi oo isku diyaarinaya inuu aado xarunta tababarka si uu uga qayb galo tartan cusub. Markii ay isku dayday inay la hadasho Yangi, wuxuu ula hadlay si xanaaq ku jiro, isagoo ku yidhi, "Aad saaxiibka John." Liina ayaa aad uga xanaaqday, kadibna meesha ka tagtay. Markii ay guriga ku soo laabatay, waxay ogaanaysaa inaysan cidi joogin. Indhaheeda ayaa qabanaya hadiyaddii uu Yangi u keenay oo dhulka ku dhacday kadibna kala jabtay, waxayna la yaabaysaa cidda soo riday. Subaxdii xigtay Liina waxay aaday hooyadeed, waxayna ku sugaysay xafiiskeeda. Aad ayay ugu faraxday markii ay aragtay sawirka qoyskooda oo la suray xafiiska. Laakiin markii ay faylka furtay, waxay ogaanaysaa in hooyadeed ay nin kale guursatay oo ay gabadh kale u dhashay. Hooyadeed ayaa soo gelaysa xafiiska, laakiin Liina ayaa si toosa u weydiinaysa sababta ay u qarisay inay nin kale guursatay iyo waxa ay ku saabsan yihiin sawiradan. Hooyadeed ayaa ugu jawaabaysa arrintan waxay dhacday 10 sano ka hor. Liina ayaa oohin la dhacaysa, iyadoo ku canaananaysa hooyadeed inay khiyaantay iyaga dhammaantood oo ay ka qarisay runta. Hooyadeed ayaa isku dayeysa inay sharaxdo, waxayna u sheegaysaa inay sidaas u samaysay shaqo darteed. Laakiin Liina ma dhegaysanayso warkeeda, waxayna ku eedaynaysaa inay iyada iyo walaalkeedba ay dayacday. Liina iyadoo oynaysa ayay ka soo baxaysaa cisbitaalka, waxayna gurigeeda u soo noqonaysaa iyada oo dareemaysa murugo aad u daran. Markii la gaaray habeenkii, Yangi oo isku diyaarinaya tartanka waxaa soo wacaya aabbaha Liina, wuxuuna u sheegayaa in Liina uu la'yahay, aysanna ka qabanayn taleefanka marka uu waco. Yangi ayaa aad u welwelaya, wuxuuna bilaabayaa inuu meel kasta ka raadiyo Liina, laakiin ma helayo. Ugu dambeyn markuu waco, waxay ka qabanaysaa taleefanka, wuxuuna ku qaylinayaa, "Xaggeebaad joogtaa?" Liina ayaa u sheegaysa meesha ay joogto, wuxuuna si degdeg ah u soo aadayaa halka ay ku sugan tahay. Markuu u yimid, wuxuu arkayaa Liina oo si xun u ooynaysa, wejigeedana daal badan uu ka muuqdo. Yangi ayaa Liina ku soo qaadaya dhabarkiisa, wuxuuna geynayaa gurigiisa. Subaxdii xigtay walaalkeed ayaa soo wacaya isagoo weydiinaya xaalkeeda, laakiin Liina uma sheegaysa in waalidkeed ay kala tageen, hooyadoodna ay guursatay nin kale. Markii ay taleefanka dhigtay, waxay ogaanaysaa inay joogto guriga Yangi. Iyadoo xishoonaysa ayay isku dayeysaa inay si qarsoodiya u baxdo. Yangi ayaa ka soo baxaya qol kale, wuxuuna u sheegayaa inay wax yar joogto si ay u wada quraacdaan. Markii ay quraacdeen, Liina ayaa u sheegaysa Yangi in waalidkeed ay kala tageen, hooyadeedna nin kale guursatay. Yangi ayaa isku dayaya inuu dejiyo qalbigeeda, wuxuuna u sheegayaa inay wax kasta caadi ku soo noqon doonaan. Qaybtaanna halkan ayay nooga eg tahay. Waxaa inoo ballanaa qaybta xigta. Intaadan muuqaalka ka bixin, fadlan like saar muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dheh oo nagu soo biir si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan halkan soo gelino.